Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan anigoo ni kala reebinta islaamka ayaan iigu salaamay. Magacaygu waa Ubax Yuusuf Cadaani. Waxaan ka imaaday magaalada Kismaayo. Su-aalo badan ayaan watay, laakiin waxaan u hambeynayaa walaalahayga kaleetood si ay ayagana, maxaa la yidhahdaa, ay kaga qayb qaataan. Waxaad inoo sheegteen in, maxaa la yidhaahdaa, dhaqaalaha taakuleynta, dhaqaalo taakuleene fara badan Soomaaliya ay soo galaan. Sidaan wada ognahayna dadkii weli ay baahan yihiinoo, maxaa la yidhahdaa, kaamamkii ay ku dhibaataysan yihiin, hadday noqoto caafimaad iyo hadday noqoto cuno la'aan intaba. Dhaqaalaha intaasi la egay Soomaali lama maba dhame ahe, xaggee maraan, sideese loo maareeyaa? Wasiirka arrimaha gudaha ayay su-aasha tani ku socotaa.
Dabcan waxaan jeclaan lahayd in hal su'aal keliya aad weydiisid, maadaama dadku ay badan yihiin. Waad mahadsan tahay. Su-aashaasi Maaliyaddan gudbin doonaa.
Israacsan.
Ninka odaga shaarka cad xiran, laba labaan u qaadi doonaa su'aalaha.
Hal mar baan wada qaadaynaa su'aalaha. Maxamed baa xagga inaga xiga, ninkuu inoo sheegay.
Maxamed, ninka odaga ah ee koofida kor u haya ugee.
Farxaan.
Maxamed, ninkan odaga hoos u soo daaday.
Maxamed
Ninkan odaga koofida haya. Microfonka u shid.
Bismillaah. Guud ahaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaasha xubnaha baarlamaanka iyo dhammaan golaha wasiirada iyo dhaqanka iyo dhammaan bulshada, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa saddex wasiir inaan weydiiyo su'aalo. Ta koowaad, wasiirka arrimaha gudaha.
Hal su'aal baan ku ogolnaa, raalli noqo.
Maxaa tiri?
Hal su'aal baan ku ogolnaa, raalli noqo. Midda kugu muhiimsan, maadaama dadku ay badan yihiin, waqtiguna kooban yahay, su-aasha kugu muhiimsan.
Anugu dhaqan Baanahay inaan dhibta sheega xaq u leeyahay.
Haye, haye xaaji.
Ida saddex ida su-aashayda bulshadaada nagu martiqaada.
Haye, saddexdaada soo koob, haye xaaji.
Bulshada dhaqanka ka mid anugu. Aad baa u mahadsan tahay. Ta koowaad waxaan weydiinayaa wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, oo aan ogahay inuu dadaal badan su-aashan aan weydiinayo ku hayo. Waxay tahay dhaqanka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo ah lafdhabarta dowlad dhista Soomaaliyeed, Carta ilaa hadda, oo aad mooddo dowladihii hore ee danqara ka horreeyey inay hangool wax lagu ooto oo muska lagu turo ay ka dhigeen, maxaa dowladda danqaran uga qorshaysan daryeelka kuwii dhintay iyo kuwa nool? Wasiirka waxbarashada waxaan weydiinayaa, mudane wasiir, dugsiyada qur-aanka iyo dugsiyada maadiga lagu dhigtaa labaduba waa halbowlo waxay u yihiin barbaarinta dhallinyarada iyo waxbaridda bulshada. Waxaa dhacda in dugsiyadii qur-aanka waddooyinka jiingado aad u dhibban ubadkii diinta loogu baro, halkii diinteenna aan kor uga qaadi lahaynna ay dulli halkaa ka muuqdo. Sidaa awgeed, maxaa kaaga qorshaysan adiga wasiirka diinta iyo awqaaftaba in aad wax ka beddeshaan dhibta ay qabaan macallimiinta iyo ardada qur-aanka dhigta oo aad iyo aad dhibaato ugu qaba dariiqayada? Mudane wasiirka kolley shaqadaale ama ra'iisul wasaaraha inuu yahay ama wasiir ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ee dastuurka qaranka ee qabyada ah ee 100 iyo waxoogaaga beij ah ee 10-ka sano laga yaaba baajkaba inuu milyan ku baxay dollar, dowladda dan qaran maxaa uga qorshaysan wakhti go'an oo lasoo afjara in la hirgeliyo dhammaystirka dastuurka? Saddexdaas su'aalood baan weydiin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay adeer, ilaa khayra ku siiyo. Saddex su'aal oo aad muhiim ah buu inoo soo gudbiyey. Keli waxaan rabaa inaan ina xasuusiyo in dhammaan wasiiradii ka tirsanaa golaha wasiirada inay maanta goobjoog inoo yihiin. Sector kasta oo aad jeceshihiin aad su'aal weydiisaan, wasiiradii wayna la joogaan, waana idiin wada furan yihiin. Haddana waxaan rabaa Ismaaciil baa xagga naga xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan marti sharafta iyo madaxda qaranka waan salaamayaa. Waxaan jeclahay, maadaama su-aalihii lasoo koobay, Waxaan jeclaa laba su-aalood inaan weydiiyo. Hal wasiir waa fadhiyaa oo Wasiir Iimaan ama Wasiir Biixi Iimaan, maadaamuu isagu una panelka fadhiyin, waxaan jeclaa inaan isugu daro Doctor Cilmi, wasiirka maaliyadda.
Su-aasha kale wasiirkii fadhiya waan u geynaynaa su-aashiisa. Wuu fadhiyaa wasiirka.
Waayahay, wasiirka waxaan leeyahay Wasiir Biixi, mudane wasiir, sidaan wada ognahay bulshada Soomaaliyeed waxay u badan tahay dhalinyaro aqoon iyo kartiba, weliba iyadoo aqoontaasi iyo kartidaasiba duwan tahay. Sidaa darteed waxaan jeclaa wasaaraddaadu maadaamay qaabilsan tahay shaqada iyo arrimaha bulshada, maxaa aad 6daa biloodood joogtaan aad ku soo kordhiseen? Maxaa xirfado ay ku bartaan dhalinyarada fursad u helin inay aqoontooda heer jaamacadeed aad ku soo kordhiseen, iyadoo kooban? Su-aasheeda labaad waxaan weydiinayaa Doctor Cilmi. Mudane wasiir, dhaqaalaha dalka waan ognahay inuu aada u liito, aadna u hooseeyo, sabab kastoo jirtaba ha ahaatee. Meel kasta oo fagaaraha caalamka wasiiradeenna iyo madaxdeennu waxay la taagan inay leeyihiin dalkii baahi baa ka jirta, nacaawiya. Marka maadaamaad dhaqaalaha iyo kobcinta iyo horumarinta dalka aad wasiirkiisii tahay oo wasaarad kasta adigu aad qorshayso qorshaha sanadka ay ku shaqaynayso, maxaa kaaga qorshaysan ka xukuumad ahaan iyo shakhsi ahaanba inaad naga saarto arrintaa la leeyahay mar kasta waanu baahannahay iyo waanu ma hayno nacaawiya, si markaa 6 bilood kadib markaan halkan sidan oo kale kuugu imanno aan kugula xisaabtano, nidhaahno 6 bilood kahor sidan aadna tire, 6 bilood kadib maxaad ka qabataan ku nidhaahno? Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal. Waxay la tahay su-aashaas waxaa baan kasii jeclaan lahaa haddii aynu u wareejino Wasiir Beene Beene oo wasiirkii qorsheynta ah oo maanta inala jooga. Iminkana waxaan rabaa su-aasha inaan siiyo gabadh cabaar taagnayd, su-aashu ay aad iyo aad.
Awalan asalaamu raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay masarafta halkan ku sugan. Anigu su-aasheeda waxaan weydiinaya waxbarashada wasiir. Afartii san lasoo dhaafay badan dhacayso. Wasiir, su-aasheeda waxay tahay, ma waxaana leedahay ardaydii ayaa maxaa la imtixaanka loo keenay ama jawaabihii kasoo jawaabin? Ma waxaa la leedahay intii loogu talagalay imtixaanka ahaa ayaad soo gaabiseen? Marka anigoo uu hadlaayo dhalinyarada, waxaan leenahay wasiir, in badan waxaan aragnay arday aad u badan dhacayso. Anigoo hadda aan kasoo jeedo magaalada Markacadey, waxaan aragnay inta badan ardayda ugu yaraan waxaa arkaysaa fasalkiiba ama iskuulkii waxaa ka dhacayo 600 oo arday ah. Wasiir, waxaan leenahay 4tii san lasoo dhaafay arday aad dhacday. Adigoo ah wasiirka waxbarashada, waxaan ku leenahay wasiir in aad ugu fiirso ardayda. Si qaas waxaan ku leenahay wasiir inaad u fiirso ardayda ka imaado gobolada Shabeellada Hoose, in aad si gaar ugu fiirso.
Waa mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Maasha Allah.
Waxaan filayaa Waan tirinaya ilaa toddoba su'aalood mise waa sideed baan u malaynayaa.
Maasha Allah.
Aan wada qaadana hadda marka su'aalahaasi. Labada su'aalood ee ku saabsan arrimaha shaqada iyo midda kale waxaan siinayaa Beene Beene. Laba su'aalood Cilmi baa siin doonaa iyo wasiirka Fiqi oo isna odagu uu weydiiyey odayaasha dhaqanka iyo wasiirka waxbarashada.
Iyo Wasiir
Marka microfoonka u keen amaanaa u geynaya wasiir. Waxaan ku hormarayaa Biixi.